Ka eegayaa un gobonnimada, oon ka eegayaa un Maxamed Kaahin waxa ka yeesha. Maxamed Kaahin inuu habar yar yeesho iyo inuu abti yeesho iyo inay hooyadii goblanto, yaa intaasaan daawanayaa. Anu nin warkiisu cadiimaan, anigu caloosh coqdad ima hayso, xanuunna ima hayo, laakiin waxaan kuu hubaa oo aan kuu hubaa inay nin habar weyl dhashay oo Ciise Muuse umaan isku aqaanaa, goba oo Maxamed Ciisi Laandheere. Markaan ka tago Isaaqoo dhan intoo ka tagan ku idhahdaa laba cacbaa iska kay dhalay hooyadaa baajuunta suu yidhaha. Ninku waa maxay? Anoo turubka ciyaarayaan idhahdaa, war hadalka igu sii badini, waxaad ka yeesho ayaan ku eegay. Anigu waan hubaa ninka maxakamadii lagu geynayaa nin Ciise Muusaayi. Allaahi oo bilaahi oo tala inaad ninka Ciise Muuse ka dhaqaajinay. Soo anigu imka hadli maayo. Halkaa inta Ciise Muuse iga daawanaysaaba intuba abti bay yidhaahdaan. Macal kooda sirkhaasan baa igu yidhahdaa, kooda sirkhaasan maa, kooda sirkhaasan baan ku odhaya abti baab. Haddamay fahanteen adaro, haddamay fa markaas sababtan kuu sheegayo baa Samaalow, waxaan eegayaa oo aan dhowrayaa inanka naaskiina shaqay ee inanta habara wal shaqay eenay Maxamed Kaahin een intan ogahay idinla dhintay een intan ogahay idinla so waxaad ka yeesho waan daawanayaa. Historygana waan kuugu qorayaa, historygana waan kuugu qorayaa. Maxamed Kaahinna wax eeg, aniga waa ii waayo aragnimo, waan dhowrayaa. Hadda ninkan ay habara washu dhashay ee Ciise Muusuhu dhalay, bal hadda waxa laga yeelo, waxa laga yeelaan eegayaa. Kollayba Habar Yoonis baa u haysateen Ciise Muuse. Hadda bal waxaan eegayaa Samaale wuxuu ka yeelo, waayo ninka Ciise Muuse habar wal uma haysto. Ninka Ciise Muuse habar wal uma haysto Samaale. Maxamed Kaahin inay habar wal dhashay uma haysto. Wuxuu u haystaa Samaale inay dhashay inan Habar Yoonisi oo reer Xuseeni. Anna waan kuugu dhaaranayaa Samaalow inay habar wal yihiin, inay libaaxyadiinni yihiin, inay wadadhega weynihiinni yihiin, inay niman habara wala yihiin, inay gobt yihiin, inay nasab yihiin baan kuugu dhaaranayaa anigu Samaalow. Ha haddamay fahante ya anu maanta cod u baahdo iyagaan u tegayaa. Adiga kuuba iman maayo oo sabsidii Faysal hal cod isiin maysid. Faysal baad cod siisaye ood hal coda siisay Samaalowe, sida telefoon ugu diraysay Gabiley, halow Faysal Cali walabaha siinina laal kuwan aniga way siinayaan, way siinayaan. Haddaan imika sharaxo waxaan codka Berbere waan ku xisaabtamayaa, Hargeysa waxay joogana waan ku xisaabtamayaa. Ciise Muuse lagama maro. Habar yar waxaan ahayn ka oran maya, habar yar waxaan ahayn ka oran maya. Dadkana waad kula dagaalantaa marka lagu yidhaa war Ciise Muuse miyaanu habarawal ahayn. Qofka marka horta kuu sheega waxaad tidhahdaa hana dhex gelin, miyaan ku dhex gallay? Adaa Habar Yoonis oo haysteen, adaa Habar Yoonis oo haystaba Ciise Muuse, adaa u haysta Habar Jeclo. War maaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis way wada degaan. Habar Jecle iyo Habar Yoonis way wada degaan nimanka la yidhaha Ciise Muuse. Maantana 100% dowladday haystaan, waana ilmaadeerada. Anuu markaan kula xisaabtamayo waxaan ku idhahdaa in la kaftamayo. Iminka suuqaan tegayaa, halkan suuqaan ka soo adeeganaya, anigu waan dhoofaya, suuqaan ka soo adeeganaya, maqaaxidaan tegayaa. Ciise Muuse way fadhiyaan, turubkaan wada ciyaarnaa. Sacad Muuse way fadhiyaan, turubkaan wada ciyaarnaa. Ninkan waxaan ku idhaha mataqaanaa, haa, 60% habar walbaa haysata dowladda, 60%. Yaan kugu tirinayaa, yaan kuula xisaabtamayaa? Waa ninkan miyaanu habar walahayn? Ma Garxajisba? Cabdulla Sandheere ma Garxajisba mise waa nin habar wala? Waxaan kaga baxaya Maxamed Kaahin bartaa dhigtaan baan eegayaa Samaalow. Maxamed Kaahin bartaa dhigtaan ayaan eegayaa Samaalow. Maxamed Kaahin bartaa dhigtaan ayaan eegayaa qoladiina Sacad Muuse. Maxamed Kaahin barta dhigtaan ayaan eegayaa. Ama wuxuu noqon doonaa inan ay dhashay inan Habarawalo Ciise Muuse, ama wuxuu noqon doonaa inan ay dhashay inan Habaryoonisi. Intaasaan kaga baxaya, intaasaan kaga baxayaa. Ha wuxuu noqon doonaa Habrudaagey inan ay dhashay inan Habaryoonisi ama Habar Jecli, ama Habar Jeclaa dhashay Maxamed, ama Habar Yoonis baa dhashay. Anu waxaan u aqaanaa inay inan Habar Wala dhashay oo Ciise Muusiiye, laakiin Samaale uma yaqaano, Samaale uma yaqaano.
Samaale uma yaqaano Maxamed Kaahin inaynan Habar Awal dhashay, uma yaqaano. Wuxuu u yaqaanaa inay Habar Yoonis dhashay. Baab uma yaqaanaan inay Habar Awal dhashay. Iima yaqaanaan ninka Sacad Muuse aniga iima yaqaano. Wuxuu ii yaqaanaa inaynan Habar Yoonisii dhashay ama Habar Jecli ay. Wallaahi ii yaqaanaa, bilaahi ii yaqaanaa, tullaahi ii yaqaanaa, ka dhacdhacsanba. Waan eegay dadka, saasaan u eegaa dadka moog. Haddaba ninkani nin kuuba imanayaba maahee. Ciise Muuse aad sheegaysa laga yaaba diqa ku gaadhay. War waa inoo yoomal qiyaamaha Ciise Muuse, waa inoo yoomal qiyaamaha ayaan ku abtirsanayaaba, soo maa? Waa inoo yoomal qiyaamaha abti. Sharafna waa iga mudantiin dhammaantiin, laakiin waa inoo yoomal qiyaamahaba. Eeg, maba nin baanay reerkaygaana kaba dhammaanayn, ciidagalahaygaana kaba dhammaanayn, Habar Yoonis baanan kaba dhammaanayn, Garxajisoo dhan baanan kaba dhammaanayn, hooyaday agteedaaman kaba dhammaanayn. Yaa haddaan Habar Awal oo dhan u baahdo, hooyadayda Ciise Muuse igu filanba, waan iska ag joogayaa. Hooyo iyadaa 300 oo taariikhood ii sheegaysa. Adamay fahamta cami. Marka anigu tolkay baama kala wataa oo doorashooyinkoodii baan gelayaa oo waan dhoofayaa oo waxaan kala in haddii ala badankeeda leeyahay Garxajis baan kala habaynayaa oo Habar Yoonis baan kala reebayaa oo Ciidagalaan kala reebayaa oo toddoba Ciidagala baan soo saarayaa ama sideed. Reer Xasanow, halkan ma iga maqlaysaa? Nimankii Bahadhamal ee reer Xasan baan sheegaya, nimankii Bahadhamal ee reer Xasan baan sheegaya. U sheergareeya oo fogeeya. War waa soo socdaa Wilson ninka la yidhaha baan ogey. Kala hadha, kala hadha, hoy, kala hadha. Niman gobona waa la dhalateen. Reer Liibaanna weydiin guurtidoodii bay joogaan. Yaa Dhamalyar yar iyo reer Xasanow, ma doonayno wax dhaca sanadka. Wax dhaca annagu dooni mayno. Wax dhaca ma doonayno, mana rabno. Wax dhaca haddaadna maqlaysa wey. Wilson wax ka hor iman kara reer Xasanow ma jiro. Soo imaqli maysaan? 114 baa igu daawanaysaan. Idhegaysta reer Xasanow, hooyadiin baa juunta. Idhegaysta, soo imaqli maysaan? Sow niman Ciidagalo bahanima lama tihin. Weliba Ciidagalo waa idin jecel yahay, weliba Ciidagaluhu waa idin jecel yahay. Inaad soo baxdaanna waa la jecel yahay. May maqlaysaan reer Xasan Ciisow? Reer Liiban sow idinkama hadhin gooli guurtida? Sow Dhamal yar yar iyo may soo hadhin reer Xasan? Reer Xasan oo hal nin baa laydinka doonaya baarlamaanka. Codka wixii siyaadee ee naga soo hadhana waa idin siinaynaa. Haddaanu gaashaanbuurnahay waa idin siinaynaa. Dadka waa iska xignaa, dadka waa iska xignaa. Lexjeclaan idinkula hadlayaa, lexjeclaan idinkula hadlayaa. Waad iga xigtaa dadka oo niman isku deegaana baynu nahayoo meel baynu ku wada dhimanaa. Maalintii geela Bahadhamal la galay, yaa ninkii ugu hor dhintay adeerkay buu ahaa. Dhalac gurmadka yimi maadaa lacag soo siinayey oo kabarooya lacag ku soo siinayay hooyadaa baajuunta reer Xasan iyo Bahadhamalbe. 31 baa ku dhintay geeli Bahadhamal Gaashaanbuura. Gurmadna waanu kugu nimi, weliba gurmadna waanu kugu nimi. Ciidagalana kugu soo waa Ciidagala waad naga xigtaa dee. Waxaad nagaga xigtaa Ciidagalaha nala deegaan baa tay dee. Geelaynaa meel wada gala dee. Ninka Bahadhamal anigoo rabaysa jooga oo Hargeysa ka tegey baan meherad fadhiista, baan qaad dalbaday, bay laba nin bartaa ka soo baxeen. Laba nin oo awliyaa bay ahaayeen be, bartaasay ka soo baxeen. Waa laba nin oo geeljiraa meeshaan iska fadhiyaa. Inantii Dhamalyaryan meheraday leedahay baan fadhiyey, ay dhoobo walaala ahaayeen. Falaasha haysi baan kuuriin adeero falaastii anoo iska fadhiya oo mustaqawo iyo dooniyo Itoobiya ku socda baan raba sasiimar. Laba inan baa halkaa ka soo baxay. Midi waa reer Wagar oo waa nin Gaashaanbuura, midna waa nin reer Liibaana. Labadii nin baa igu soo weecday. Labadii nin baan ku yidhi, walaalka qaata waxaad doonaysaan. Way qaateen. Markay mirqaameen bay igu yidhaahdeen, awr baa geela ku jira aan leediin oo muxuu ahaa ma garanayo. Sakuritee noo soo eriya kaa maqal. Allahayow maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay? Waa baabdee. Ma maqashay? Allahayow maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay? Ballegayso, awr baan iska cunay beri aanan garanaynba cidle. Anugu cid alla cid lama garan maayo. Anugu Hargeysaan ka tegey, Rabasoo dhan baa ogeyd.
Hargeysaan ka tago, waan iska fadhiyey. Labada nin unbaa igu soo wexdo, caagad caanoon bay ii keeneen, kan Gaashaanbuureed iyo ka reer Liibaan. Nimankii unbaan qaad u qaaday, dabeedna iska fadhiistun baan ku idhi ba waleeyo bilayo tilaan bay kuu sheegay. 500-ii ee sitay dadkaan u qaybiyey, waxba maan haynba. Markay mirqaameen unbay igu yidhahdeen awr geeliinni awr ka mid ah ayaa geelayaga ku jira, ka reer Liibaan iyo ka reer Wagar baa igu yidhi. Soo kaxeeya baan ku yidhi, calaabiyigu soo kaxeeya. Salaadii hore ii keeneen, waan iibiyey, $500 baa siiyey, lacag ku dhow. Iyagii baan $150 u dhiibay. Anigu cid laba garan maayo awrkan, cid alla cid laba garan maayo. Rabasaa isku yaacyaacday, rabasoo dhan baa isku yaacday. Waa ninkan muxuu ahaa? Markaasuma dadkii ana lacagta u dhiibay, bir miidhan bay haydo, mabaan kala garanayo. Kii soo ag taagan waan u dhiibay. Maxaa reer Xasan baa tahay? Hoo, yaa tahay adigu? Abakar Muuse. Hoo, dee hooyadaa baajo adigu ciidagalo meel tobantay oona unu iibiyey. Anigu intan aan fadhiyo waxaan leeyahay, war awrkan baas yaacday talo, Ilaahay unbaa ila soo doontay.